Dadka iyagaa gabooyo wada noqonayaba mar dhow oo hadda ma jirto. Waxaa la rabaa hadda duhuraan nahayo, dee qalbiga waxaan ku haynaa duhur tuko, waa isu diyaarinoynaa. Soomaaliya uma diyaarsana arrintaas. Iska dhaaf dadka masaakiintoo liisoo beeshanaad leeyahay.
Beelaha shanaad mustaqbalka in madaxweyne lagu maamuuso, yani beelahan kaloo maakano sheeg afarta ahna ay ra-iisul wasaare iyo qaataan iyo maakano sheeg maxaa lahaye guddoon baarlamaan iyo wax la mid ka ah, yacni mar qaar ma suuraysataa inay dhacdo?
Suurtagal maha, Soomaaliya ma suurtagal ahayn. Maanta idea la qaadinaya, Soomaalida la iska saarayo, dadka iyagaa gabooyo wada noqonayaba mar dhow oo hadda shaqada ka socota magaalada ama dowladda, prime ministerka, madaxweyne, waxyaabaha ay hadda nooca loo dhaqmaayo, dadka ayagaa gabooyo soo noqonaya. Soomaalinimadii xataa la isu ogoleyn oo laga imaanaya. Haddaa Jigjiga ka timaadid oo ka soo tallawda xadkaas, Soomaali ayadaa naqaana annaga. Maanta waa la isu diidoyaa. Marka ayadaan rajo lahayn, isu imaanayn, maamul goboleedyada say ula dhaqmayaan madaxweynaha. Marka waddankan rajo ma laha. Aniga waxaan rajo lahaan karaa dalka markuu rajo leeyahay.
Adiga?
Ha, markuu dalka rajo leeyahay.
Adiga Caydaruus, marka waxaa ila hadlaysaa yani ka beelaha shanaad ahaan.
Bes shanaad ahaan aan radiyey. Hadda guriga waa nagu soo dumay, waa u hooseeya. Si wax la iigu qabto waa in wixii iga korreeya la iga dulqaadaa, kadib la isoo qabtaa. Laakiin haddii aan hoos ku jiro la isoo jafaaliy, ka war waa googo'aya. Soomaaliya ayadaa in wax loo qabta aan rabaa aniga. Burburka ku soo socda iyo sida isyeeloyaan iyo sida qorigii aan ku dagaalami lahaa u tiirsan yahay iyo saan dagaal u aqaano iyo sida jareer dagaal u taqaano, weli teenaa dhiman. Burbur kow ma joogo sida loo dhaqmaayo.
Waxaa leedahay nabadda aan raadinayna waxay ku dhalanaysaa in cadaalad la helo.
Ma jirto. Waxaan wax noqon karaa Waxaan noqon karaa cadaalad marka la helo, isma la helo oo qofka maarata right person, maarata right person according to maarata right person. Meeshaan qualificationkiisa qofka, not who yuu yahay, inaan wax lagu qayban, lagu qaybsado. Qofkan ma u qalmaa? Haa, haa, bes booskaas buu leeyahay in la dhow leeyahay. Ma garanayo hadda.
Waana dad soo taagay, ustaad, dad waxay leeyihiin 30 sano kadib Soomaaliya, yacni haddaanan cadaalad la isa siinin, wax fudud, wax adag ma ahan in 91-kii meel ka daran loo laabto.
Ka xun.
30 sano maanta ah Soomaaliya waxay u baahan tahay oo kala badbaadi kartaa in cadaalad la isiiyo.
Ma dhowa.
Inaan la dhihin hebel ama Daarood iyo hawinta meel iska dhigo, in yani xorriyadda shaksigaa la ilaaliyo oo qofkan iyo qofkan qabiilkood meel iga dhig.
Aad iyo
Labadan qof ee Soomaaliga ah diintii dadnimada ka wada dhexeysa ee waddankan wada leh, cadaalad ma la simi karaa?
Ma jirto. Waxaa la rabaa hadda duhuraan nahayo, dee qalbiga waxaan ku haynaa duhur tuko, waa isu diyaarinoynaa. Soomaaliya uma diyaarsana arrintaas. Iska dhaaf dadka masaakiintoo liisoo beeshanaad leeyahay. Aniga intaa halgan ku jira 20 dhowr sanaa jira markaan bilaabay, maanta 60-kiiyaan galay. Igu yar cunuga yar, aniga waxba miihi, near futurena uma jeedo si aan wax ku noqonayo. Kaas aan dhalay, kuu sii dhalay ama rajadu tahayba Ciidaruus yariiska aan maanta waday. Wiilkii Xasanaa dhalay. Xasan waa ina Ciidaruus waay. Ciidaruus asna dhalay, waa Ciidaruus Xasan Ciidaruus. Kaasaa rajada aan u malaynaya. Ina kaala ow, ninkan waa kana. Salaan adeer, magacaaga u sheeg.
Caydaruus Afsar.
Caydaruus Afsagaar. Marka Liibaan, ninkan waa rajadeeda aniga.
Sax.
Wiilkaygaa sii dhalay. Marka awow, waxaan rajaynayaa inaan mustaqbalka adigu ku sugayo.
Ninkaan Martin Luther King aan karnaa marka noqo.
Ha, inuu Somali Roots asaga u wadi doono. Xusuustaana waxaan kaa codsanayaa in dadka o dhan ay gaarto. Macnaha Afsagaaraa soo waday, anigu bidoorkii waa ka soo baxay. Wiilkayga rajo ma leh. Marka anoo 30 jira waddanka burburay, rajada kanay sugaysaa. Ha, inuu isbeddel waddankan ka yimaado kan markuu I have a dream.
Oo yidhahdo "I have a dream."
I have a dream dheh. Yeah, I have the dream. Waa kaasa adeer, waa kana Zakariya, Zakariya adeer, waa kana maaragtay Liibaan. Marka awow, kana rajadii la Zakariyo.
Insha Allah.
Marka aadan idinkaga codsanaya, gabooyina fariinaan u diraayo waay aan ugu diraayo. Ani waxa waa iga maqli weyseen, Daakirna waxaa ka maqli weyseen, Afsagaara Jango ani Aadan Ceel waxaa ka maqli weyseen. Kana idin sugaayo. Salaan adeer. Aadaa u mahadsan tahay. Mar labaad, mar saddexaad waa imaan doonaa, waan idin soo adeer salaan salaami doonaa. Ciidurus yariisowna doorkiisu qaadan doonaa. Labo documentiga marka labaadaa imaanayo waa idin wada keenayaa. Laakiin rajada Soomaaliya aan ka sugayo kaas waay. Ani xataa maaha, waana ka arkay intaan ku dhex jira.
Waa tahay daawadayaal, waxaan jecelahay inaan intaas kusoo afmeero barnaamijkii Litacaarafu oo maanta ay farxad noo ahayd inuu marti noogu ahaa Halgamaa iyo guddoomiyaha United Somali Roots, Ustaad Cidruus Maxamed Cabdi Afsagaaro, waan kuma malaayina uga mahadnaqayno, idinkuna ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo kula dambe dee balaale ka noqon kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Shukran.